Oo challenge-ga Daaroodka iyo Hawiyaha geli kara oo ummadoodaasi Soomaaliya xitaa ay kuraasyadeeda ku fadhiyaan, ay ku matalayaan, de waxa weeyaan danahooda ka shaqayn kara, iyadoo meesha yimaadaan baa dee dan ahayd. Laakiin waxaa inta badan meesha yimaadaan nimanay Hawiye iyo Daarood keensadaan badankoodu, oo aan qadiyad lahayn, oo aan saxeex lahayn, oo aan dan ka hadal. Midhmidh baa jiray dee arrimaha direed ka hadli jiray, sida Gobsan oo kale iyo Qodax ninkii la odhan jiray oo kale, iyo dee culays badan bay dareemayaan oo markay arkaan dee dadkii kuraasida magacay ku wadaagayeen oo aan la shaqaynaynin, haybta ay isku ahaayeen, hadday doonaan Isaaq la ahaa, oo aan la shaqaynaynin oo kasoo horjeeda sane u hadlayaan iyo waxaanay doonayaanba, meeshii kama sii shaqayn karayaan. Marka meeshii haddiiba ay joogayaan lafteyda, dee Isaaqu maaha Somalilander qura. Isaaqu Soomaaliya buu degaa, Jabuuti buu degaa, Somaliland buu degaa, Itoobiyuu degaa, Kenyuu degaa. Isaaqu waa dad ballaaran weeye, maaha dad meel qura ku kooban maaha. Inta shanta Soomaaliyeed la yidhahdaba Isaaqu dhalad buu ka yahay, muwaadin buu ka yahay, caro iyo dhul buu ku leeyahay, saameynna waa ku leeyahay. Marka in ummaddii la isku wada xidhnaado ayaa habboon. Cadowgana waxaad kaga adkaanaysaa markaad meel walba cid ku leedahay, meel walbaad taageero ku leedahay, meel walbaad xog ka helayso, meel walbaad aqoon u leedahay, dhulkii aad barato, qabaa'ilkii aad barato. Waayo sistamka Soomaaliya ka dhisan waa qabiil buu ku salaysan yahay. Haddaad qabiilkii kala garan weydo ood baran weydo, waxba kuuma kordhayaan. 4.5 baa la yidhi, ummad fara badan baa lagu dulmiyey. Ummaddaa fara badana lagu dulmiyey waa inaad kicin karto xitaa. Dad badan oo waxaa jira dirkaa ay wax isku yihiin oo ilmo Samaale la yidhaahdo, Dirir Samaale marka laga reebo oo Hawiye iyo Dira, Meelo Samaale iyo Xamaro Samaale iyo Gardheero Samaale iyo dhammaantood Soomaaliya way degaan, wax xuquuqana kuma laha. Marka inaad dadka kiciso oo waxa weeyaan aad narrative abuurto oo aad garjanta Soomaali halkaa soo fadhiisiso oo tirahdaan xuquuqdoodii maxaa loo baabiiyey, kacdoonno ciiddaa ka badan baad dhalin kartaa mogta. Laakiin ummaddii markay dee taageero waayaan, cid u hadlaysa ay waayaan, iyaguna waa iska aamusnaanayaan. Hubkii waxa uu ugu jiraa gacanta oo waxaa dowladda lagu sheegayo ee qowleysatada ah ee meesha joogta. Dadkii waxay u baahan yihiin meelo hubka ay ka helaan, meelo gacansaar leh, sidaa imaga Yamanta ama Xuutiyiintu dad badan bay is hayaan. Hubka meelahay ka helaan, Iiraan bay ka helaan, Turki bay hadday doonaan ka helaan. Qaabkii la doonaabaa loo soo gaadhsiiyaa, iyadoo dee aynu ognahay hubka caalamka sida loo xadido ee loo kantaroolo. Marka waxa weeyaan dee dan weyn baa ugu jirta Bariga Dhexe oo dhan. Yuhuudda nimankaa rushaynaya waa Xuutiyiin. Dee maslaxad baa loo arkay oo dad baa maslaxad u arkay la hubeeyo oo iskaga jeedinaya dee waxa weeyaan weeraradaasi Israa'iil kaga imanaya hadday doonaan iskaga jeedinaya. Marka markaad adigu doonayso dagaal inaad iska difaacdo, ma aha inaad difaac gasho, ee waa inaad adigu weerar ka qaado halka lagaa soo weerarayo. Waa inaad adigu halka lagaa soo weerarayo ciidamo ku dhex samaysato, saa doonto aad u kaashato, ama tolnimo ku kaasho ama saaxiibtinimo ku kaasho, haddaad doonto calooshadu shaqaystayaal samayso. Anyhow, waa inaad adigu leedahay ciidamo ku taageersan oo qadiyadaada waxa weeyaan qadiyadda duulaanka lagugu soo qaaday kaa mashquulin karaa. Waa inaad taageertaan in dhulka ballaaran ee dirku degaan inaad maamul ka dhistaan oo
Si wanaagsan baad u wadaay. Aan su-aal ku weydiiyo. Anigu iyo kollay dadka inta ala aragtida ahay mid baan qabay oo taan qabay waxay ahayd shantaa farada lagu yaallo mid waliba magac bay leedahay, weliba qolyahayga reer Sheekh Isxaaq iminka haddii nala weydiiyo inaanaan kala garanayn qaar badan oo ka midi inaanu narrative samayno ama halabuurka ama curintii wixii la odhan jiray ee dadka inta loo soo jeediyo la samayn jirayba taa hadalkeed badaa. Maamo Malyuun haddii halkan noo soo dhigto iminka, maxaa lagu yidhaahdaa, jambal noo soo dhigto, waanu qaadanaynaa, dhaga culus baanu noqonaa. Marka arrintaa ma nala aragtay inaanaan waxba curin karayn oo aan 10 casho
Waxyaabahan tabaya weeye.
Ya.
Waxyaabaha aan tabaya weeye. Inta badan bulshada reer Somaliland, khaasatan weliba beesha dee ugu ballaaran ee Isaaqa la idhaahdo, waxay ku jiraan difaac. Waxay difaaca kaga jiraan narrative-yo la curiyey oo iyaga lid ku ah, absolutely. Laakiin de marka narrative la sameeyo, adna waa inaad mid kala samayn karto, waa inaad dadkan kuu fikiraya iyaga laftoodii mashquulin karto, waa inaad iska horkeeni karto, waa inaad qaar saaxiib la tahay. Dad ummaddii is wada raaciso, cadowgaaga waad midaysay, mogti.
Marka marka eeg, marka maadaama adigu dibadda ka joogto oo haddaa la ka dhigo, waxaa laga yaabaa qofka dibadda kaa daawanaya inuu wax badan arko.
Cadowgaaga waa la
Waxaana mashquuliye maxay, waa maxay bay kula tahay? Waxaana mashquuliye aanu waxba uga jawaabi kari laanahay, waxba u samayn kari laanahay, aanu kariirida faraboardka ugula jirnay kariir, maxaad aragtay bay kula tahay? Bal ku soco halkaa.
Waa is ururinta weeye, is ururinta aad is ururiseen ee cid walba iska soo ururiseen ee waxa weeyaan xataa Somaliland dadka qaar baa Isaaqoo qura mooda, moogtahay, iyagoo Dir badan ay degan yihiin oo u hadla sidii Somaliland Isaaqoo keliya ay tahay oo Isaaqoo qura lagu soo duulay. Taasina waxay keenaysaa marka in bulshadii kale ee Somalilandarka ahayd, ee muwaadiniinta ahayd, ee gobol walba deganayd ee aan laakiin Isaaqa ahayni, waxa weeyaan meelaan dee laguba ogeyn inaad joogto waa iska aamusaysaa. Laakiin waxaa jeclaan lahaa imikoo kale Somaliland markay ka hadlayaan in beesha Dirada ay isticmaalaan. Absolutely, annagoo Isaaqa Dir baa u naqaanaa, walow qaarkood ay diidaan. Suldaankiina imika dhawaan waa kii nala joogay, suldaankii Subeer Awal, Nairobi, shirka kasoo qayb galay, shirkii ummadda Direed.
Ha, bal halkaa ay nagu sii fogey, qaar baa guriga nagula soo kici doonee. Ha kor iyo mardee, ha korxaadi ha.
Miishooro, waa ku salaamay. Adigu midnimada Direed ma ka mid baa tahay?
Maya, wax midnimo Direed
Waxaa jira midnimada Direed iminka anigaa ka mida. Marka ilaa heer fiican bay sameeyeen, moogta, wax fiican bay sameeyeen.
Waa bal Sakiyo Sakiyo,
Iminka waxaa la sameeyey in dadka la baro dirka dirka la baro.
Sakiyo, may maqashaa?
Ah.
Yarkaadi waa ku siinayaa, ha dhamaystay in adeer, niman kaloo badanna waa kaa soo reeya hadlinbe. Adigu mar horaabaad hadashee, yar sug in adeer ku soco, soo yar koob oo dee arrimaha qaar bay korkaxaadi, adigu waad fahmaysaa D4 o.
Walaahi anigu waxba uma reebo in adeer, Isaaqa Dir baa Ilaahay ka dhigay, Dir baan u aqaanaa. Laakiinse de waxa weeyaan inay Dir yihiin bay sharaf ku leeyihiin, karaamo ku leeyihiin, mulkiilayaal ku yihiin dhulkan.
D4, eeg, dirnimada cidima diidana, inkasta oo dadkan dee kolley ay ku dhacay identity crisis ku dhacay, laakiin waxaa jirtaa dee dadan Dir ahayn oo dalka wax ku leh oo iyaga laftigooda daweyn Somaliland in loo huwanaa haddii loo huwadaa.
Waa minority weeye dadkaas.
Wayna fahantaa.
Dadkaas waa minority, maasha Allah, dadkaasi waa minority weeye. Minorityguna inuu saameyn waddanka ku yeeshaa ceebbaabay ku tahayba. Dadka ka dega Laascaanood iyo Xudun iyo waxa weeyaan gobolka Sanaag wax yaroo ka mid a gobolka Sanaag imiga haddii aad eegto, Daaroodka degan iyo Dirka degan, Dirka degan baa badan. Laakiin iyadoo Dir degan yahay inaad adigu aqoonsato in Daarood degan yihiin, dee aday shame kugu tahay, ceeb kugu tahay ummadaadii. Oo waxa weye imiga haddaad tagto Baran, Hadaaftimo, Yube, ilaa iyo xuduudda sokadeeda haddaad tagto, calanka Somaliland.
Ma u malaynaysaa inaynan iyagu kor isu soo qaadin dirtaa laftigeedu inay iyadu go'a hoosta ka huwato?
Kor Dhegeyso inaad dhegeyso. Eeg, dadkani dowlad ma haystaan, dowladna ma maamulaan. Qabiil kelidii hadday aanu haysan system dabada ka riixi, imika qabaa'ilkan Soomaaliya oo dhan ee dagaalada ku jira system baa dabada ka wada riixaya. Qabiil laakiin waxa weeyaan deegaankaasi degan haddii aanu cudud ka helaynin oo taageero ka helaynin dowladdiisii, oo dowladdii aaminsanaa ee taageersanaa xataa aanay abaabulaynin oo aanay
D4, may maqlaysaa inaad Sultan, may maqlaysaa?
U dirto, iyar sug, iyar sug inaadan inta cid loo diro.
2 daqiiqo baa kusoo yar koob inaad nin baa shaqo gelayo, dhowr jeerna soo noqdee, doonayaa bal arrimihiis inuu si yar turtee. Waad ku soo noqonaysaa adiguna, soo yar koob.
Waay, waa siinaya. Haddii aanay dadku taageero helin oo aanay systemka taageero ka helaynin, waxba ma qaban karaan, ismana soo qaadi karaan. Runtii hadalkaa in badan baana lagu yidhaahdaa, waxa weye dadkaas maxay isku muujin waayeen, maxay u hadli waayeen, maxaa kana, maxaa kana, maxaa kana. War 3000 oo ciidana dul fadhiya oo gobolka Sanaag degan oo wada Daarood ah. Dadkaasna ma hubaysna, marka say isu muujin karayaan hadday qaylqayliyaan oo baaskaa lagu furo oo la idhaahdo waa argagixiso? Somalilandta kale ma usoo gurmanaysaa oo ma imanaysaa Yube iyo Baran iyo Hadaaftimo ma imanaysaa? De waa maya. Marka waxa weeyaan dadku waa doonayaan
Arrintaas fadhi weyn bay u baahan tahay aynu inanka kale.
Dadku waa Somalilander, laakiin Somaliland iyada ka gaabinaysa system ahaan. Marar badan baa lala shiray xukuumadda, saan horeba u sheegay, laakiin weli lagama hayo. Dee aqoonna uma laha intoodii badnayd, meel lagaga hadlayo xitaa ma aragno. Imtixaanada imiga gobolka Sanaag ka dhacay waxaa lagu galay deegaanada iskuullada dadka Dirkii degaan, siba Cabaas Muuse oo gobolka Sanaag barigiisa ugu badan. Dadku laakiin dee Warsangeli bay dadkii ka wada dhigaan mogti, waana mushkiladda ummaddii haysata weeye. Marka wixii in loo fiirsado oo Dee halka cid ku taageersan oo kula qadiyadii ay joogto waa inay gacantaadula joogto. Systemkaagii waa inaad sidaa doonto ku gaadhsiiso, waa inaanad cid kale oo minority aanad uga haybaysanin. Qaabkan dowlad deegaanka looga dhaqmo oo kale waa inaad u dhaqanto weeye, adoon cidna laynaynin, cidna xasuuqaynin. Dadka deegaanka degan waa inaad aqoonsato. Somaliland maadaama ay diyaar u yihiin guri kasta oo baran ku yaalla oo qof diri degan yahay, calanka Somaliland wada dhex yaalla. Dibaddana waxaa ka taagan calankii Puntland ama calan Maakhir baa ka taagan. Gudihiina waxa calan Somaliland gacantii bay ku wada xidhay. Dee dadkiina waxa weeyaan intoodaas bay ku kooban yihiin, khaasatan reer Sheekh Isaxaaq waxay ku kooban yihiin intoodaas inay bal iyagu warwareystaan. Markaa bal dibadda u soo baxa, waa halkii Hadraawiye, bal dibadda kaalaya, godadka ka soo baxa.
Waa mahadsantahay.
Sidii inanka inada.
Ya, aad baad u mahadsantahay.
Caabiyow, inankaa magaadle ugu qorantahayna soo qabo. Caabiyow, inankaa magaadle ugu qorantahayna soo qabo si qofkaad siinayso isagana soo.
Waayo, qof baan markaa markuu dhama waa reer Khadar ma joogtaa? Bal gacanta soo haa magaalada miyaa beriikaadi. Waar Khadar iyo wasiirka mar midooba waa mar qaadade, may maqlaysaa? In badan baa sugayseen.
War bal qaata Khadar. Khadar, Ilaahay amarkiisa 10 jeer baa Khadar loo yeedhaayo ma qaato. Ilaahay
War wasiirka ma joogtaa? Wasiirka ma joogtaa?
Si war si Muumin, si Muumin, qofka haddaad mar u yeedho mar labaad looma yeedho. Anigu dabeecadaydaba maaha.
Haddaba Muumin waxaa ka horreeya Qadiijayso. Qadiija ayaan imika dee khudbadii masaajidka ay gelin in adeer ee Jimcaha iisoo koob, 2 minid iigu soo koob, waa ku salaamaya, ana soo dhow. Qadiijo, may maqlaysaa?
Inaadan waan ku salaamaya, waan ku salaamaya, waana ku maqlayaa. Maasha Allahna waxaan u sheegayaa inaan ahay qoladii islaamkii inaan ahay baan u sheegayaa. Waa idin wada salaamaya dhammaantiin.
Waan ku ogahay Walaa adigu inaad ictisaamo tahay, laakiin dee ku soco, ku soco.
Horta maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, inankaas waan u bogay, waana runtu noo sheego. Muur gala qofkaas, muur gala, muur gala, muur gala. Dee qofkee baan muur ku jirin? Malay maqlaya miya?
War anaa wax ka shaqaynaya, waa aniga, raalli ahaada, raalli ahaada.
Haa, Caabiyow, inaadeer waa horta dhammaan waa wada salaamaya, maasha Allah. Inankaasuna intii naga dhineed wuu noo sheegay. Inaadero, waxaan kuu sheegayaa berigii hore ee dagaalkii hore ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre la gallay, khibraddan waanu haysanay, laakiinse waxoogaa markii aanu dalka nimi waxaad moodaa inaanu noloshiiba ka maaragtay ka baahnay oo aanu maaragtay gebigeeguba waanu ilownay. Maskaxdayda waxay noqotay un inaanu raadino wax la yidhaaho aqoonsi. Marka inaadan khibradda aad baanu cilmi ugu lahayn, dirtana meel kastay joogto, hadday joogto Kenya iyo hadday joogto Etoobiya iyo hadday joogto Soomaaliya intaba si wanaagsan, Ilaahay khayr badan ha siiye, iyagaa libta iska lahaaye, si wanaagsan bay noola shaqaynayeen. Waad arkaysaa xataa rag baa yimi oo dagaalka ka qayb galo, Berbere ku dhintay. Marka inaad waxoogaa waxaad moodaa markii aanu dalka soo gallay waanu ilownay gebigeeguba, nolosheedu waxay kusoo koobantay inaanu wax la yidhaha aqoonsi uun maskaxdayda baanu inaadeer ku buushgarayn, wax la yidhaha aqoonsi uun baanu ku buushgarayn. Marka inaadeer waxa weeye de nin waalan walaalkiiba u miyir qabee. Dee inaadeer waa sax, waanu idiin mahadnaqaynaa mar walba, dirta waanu u mahadnaqaynaa, waayo mar walba intaa iyaguna taraan baa ka badan waxaan anagu tarno. Annagu waxaa ma tarno dirtaas, annagu aad baanu ugu hooseynaa xaggaas. Inaadara mooji miyaanu lunay? Maxaa nagu dhacay? Ma garanayno. Xagga tolkaya aad baanu gaabis ugu nahay, aad iyo aad. Heer baanu gaadhnay Carab aanu isku tilmaano, aanu sinjigayagii iyo wixii aanu u dhalanay iyo meeshaanu kasoo jeednay intaanu iskaba ilownay, aanu nidhaahno Carab baanu nahay. Marka waxaasuna khiyaali baan isugu sheekeynayna, wax wax ka jiraan maaha. Sida aad sheegtay weeye inaaderow. Imika insha Allah waxa weeye haddaan usoo jeesanaynaa, hadda ayaan waxa weeye waa inaan indhaha qaybinaa oo sinjigeegina usoo jeesanaa, dadka wixii kala xulufanala ee Soomaaliyeedna aan usoo jeesanaa. Inaaderow, taasuna mid naga dhineed weeye. Waa runtii aad baanu gaabis uga noqonay taas. Markaan taa kaga baxo, waanad ku mahadsan tahay inaadeer, adiga iyo inta direedba. Waanuna ognahay inay maaragtay meel hadda iska kaya taageen oo ay maaragtay Kenya iyo Etoobiya iyo maaragtay Soomaaliya intaba. Inaaderow, midna waan kugu darayaayo.
Nimanka Isaaqa jooga meesha la yidhaaho jooga Muqdisho ee ku jira baarlamaanka, idinkana way dhib iyo qolada reer koonfureedna dhib bay ku yihiin oo magacii bay qaateen. Idinkana wax idinkuma taraan 4.5 ka ay ku fadhiyaan oo iyaga u badan. Annagana wax naguma taraanoo dee annaga noomaba xisaabsana, balse waxay ku fadhiyaan kursiga ku faanaan, dir baanu nahay bay ku faanaan kursiga markay halkaa fadhiyaan.
Khadiijay, Kelmadaa ku Khadiijay, kelmadaa ku yar saxo. Annagu dir koonfureed ma lihin. Dir koonfureed aan ku yar saxo. Dir koonfureed wax la idhaha ma jiro. Annagu dirka Soomaaliyaanu nahay. Dalkuna waa wadamo weeye.
Sug, sug.
Dad koonfur tiraahdo waxay ka dhigan tahay Somaliland.
Maya,
Waana erey khatara weeye. Waqooyi iyo koonfur labadaasiba waa laba erey oo xaaraana.
Waa narrative bay naga Narrative.
Digtoon.
Waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay. Dirta maxay tahay Soomaaliya inadeerow waxa weeye
Haddii faro waad mahadsantahay inaad waanu khalkhalnay inaad ero imika waxba kala garan mayna xitaa inaad markaa balnaya.
Maya, dee hadal halmaan hadal kuma jira, hadalku dee waa halmaan kuu dhacaa ee dhibaata male inadeerow waxa weeye.
Waa Taroomadii iyo dagaaladii nagu dhacay weeye, waa taroomadii dagaaladii nagu dhacay nagu sameeyeen. Ku soco.
Maya, inaadeer waxba ma qabne, laakiinse halmaanku wuu iska dhacaa. Inaadeer waxa weeye dadkan Soomaaliya idiin fadhfadhiyaa idin annaga wax nooma qabtaanoo niman diroo meesha noo soo fadhiisto dirta kale ah baa noo dhaamo. Isaaq kuwa Isaaq mooyaane dirta kale meesha degan niman ah baa noo dhaami lahaa. Idinkiina wax idinma qabtaan meeshana Soomaali.
Xogogaal gacanta
Soo gabagabaynayaa. Idinkana wax idinma taraano waxa weeye
Sorry.
Naga aamusa, miyaan iska aamusa?
Ku soco inaad nin baan kula gacanta soo taago uu saaran yahay bay ku soco.
Hadday Khadiija ay dabeecad xumada iska daayo, ma intaas ka xanaaqaysa?
Ma xanaaqaynayna adeere, man xanaaqaynayna adeere, maba qofka xanaaqaba ma ihiye in adeerow, de laakiinse haddaad qofkii marba hadalkii waad kala ilaaweysaa laga soo baxbaxo.
Raalle ahaw, xogogaal baan lahaa soo qabso halkaa hoosaan ku arkee aan soo qaban kari waayo. Raalle ahaw, ku soco.
Haye in adeere, waxa weeye in adeer taasna in adeer waxaad samaynaysaan dadkiina reer Soomaaliya wixii Isaaqa in adeer laba masalo waxba uga dhaxayn ama wadankii waxa idinka qabtaan oo idinka ha idiin qabtaan, annaga waxba nooma qabanayaan. Waayo dee waxa weeye Somaliland ma dirsane, magacii dirnimay ku fadhiyaan, kuma fadhiyaan wax kale. Somaliland magacay leedahay kuma fadhiyaan, magaca dirnimay ku fadhiyaan, xaqna waa u leeyihiin. Laakiinse haddii xaq u leeyihiin waxay ahaan lahayd inay idinka wax idin taraan, annaga nooma tirsana inay idinka wax idin taraan. Marka kuraasidan iyo booskan way maxay tahay way idinka kharibeen. Inaad meesha ka saara idinku dirtiina, maxay tahay Soomaaliya wada qabsada. Annaga kuwaasaa noo dawa dhaama, kuwa naga tegay kuwaasaa annaga noo dhaami lahaa. Taa isku xidhnaantana inaadeer iminka waxa weeye waa in laga ololeeyaa. Annagu waan naqaanay inaadeer kolley laba shay baa meesha yaalla. Waa midee waxaan doonaynay dadkaa Soomaaliyeed inay nabad ku wada noolaadaan oo meeshii nabadanu inaadeer jeclaanay. Waa midda labaadee waxaanu ku mashquulay wax la yidhaho aqoonsi. Laakiinse waad arkaysay nin maaragtay reer Somaliya inuu maalintii inuu uu yidhi annagu gacanta 15aad baanu wax ka isticmaalayna haddii aadna ammaan gelin weydaan Soomaaliya. Marka waanu samaynaynaa, waayo anagu waanu ognahay dir reer ka badani ma jiro. Meel kastaba shanta Soomaaliyeed meeshuu degan yahayba reer kaga badani ma jirto. Waanu awoodi karaynaa, waana noo dhega nugul yihiin. Ilaahay khayr badan ha siiya, waanu u mahadnaqaynaa. Haddaanu tallaayayaa diray maanta nidhaahno, waxaanu ognahay inay Soomaaliya iyo Somaliland iyo kililka shanaad intaba ay isqabsanayso, laakiinse still waxbaan reebanaynay. Haddase waanu samayn doonaa insha Allah biidnillahi. Inta aanu ka gaabinayna ilmaadareyaalow raalli naga ahaada. Waxa la yidhaha aqoonsi bay nagaga dhigto, adduunkaanu indhaha u qaybino, tolkii iyo dadkiiba waanu ilowneeyey. Noo cudur daara haddaad tihiin dir. Intaasaan ka
Waa mahadsan tahay. Muumino ma joogtaa? Ka soo baxa.
Wareedhe horta
Wasiir iyo Khadarow laba jeer baan idiin yeedhay, waa idin waayey, waa idinku soo noqonaya. Ku soco, Muumino.
Horta mid baan anigu idiin sheegayaa. Dii qoladan qolada dirta waxaan u sheegayaa reerka anagu Isaaqa, qoladayadan Isaaqa sooma aragtaan. Marka dagaalna lagu soo qaadayna la karbaashaanu dirka xasuusanaa. Mar allaaliyo marka nabad la helana Daaroodkaanu jeclaana. Bointigu waa intaa wallah. Bointiga waxa weeyaan marka annaga nala karbaasho ee Soomaalidu isugu kaaya tagto ayaanu soo xasuusanaa dirnimada. Markaasaanu nidhaahnaa yaa diraay noo hiiliyaay, markaasaanu ogaanaa inaanu magaranaysaa tolliimadii kusoo noqonaa.
Maalin allaaliya maalintaa ay in yari noo korodhana, muxuba galgacayl baa nagu galgacayl waxaa nagu dhaca Daarood, Daarood jacayl la yidhaahdo. Eeg, markii aynu Berbera saa u qabsanay iyo Somaliland, Habar Jeclo Daaroodkii baa ka sheekaynaya. Habar Jecladii oo dhammi waxay yidhahdeen, wixii Hartiya, wixii Hartiya noo keena, abti soo dhowow, awr u qala, kaxeeya, annaga nagu soo wareejiya. Halkaasay kala baxeen. Garxajiskii oo dhammina wax allaaliya waxay ogaadeen ahaa waa abtigay, waa ina abtigay.
Hadda weliba ku darsan muumino oo kuwa isaa u kaxaynaya waa kuwii beeraha gubay, waa kuwii reer miyiga xoolaha ka qaaday, waa kuwii guryaha dadkii lahaa iyagoo la qaxoonti baanu nahay ama garanayo reer waliba reerkii la deriska ahaa guriga ka qaada, xitaa wax kala daayo.
Dee maya, miyaad aragtayba iyagoo hadlayaba wax allaaliya wixii nagu dhacayay leen dadkan ehel baynu noo wada, ilmaabti iyo abti iyo habar wadaag baynu nahay oo saasaynu isugu dhex jiraa. Wax allaalay iyo wixii mushkilad inagu dhacayay qof xitaa ka hadlay muu jirin. Halka Ciisuhu Ciisaa dagaalami, qoladaa Gudabiirsay oo berigaa laga dhaadhiciyey Daarood baa tiino, iyaga laftarkooduna ambaday mooyaane. Markaynu inagu nidhi Carab baanu, iyaguna Daarood sheegtay mooyaane, dee dirtii kaloo dham weynala dagaalamaysa. Hadday joogaan Soomaalida kilil Soomaali Galbeed, hadday joogaan cidiyahay ku dagaalamayeen. Ciisuhu waynala dagaalamayeen oo waynoo hiiliyeen. Dowladooda maaha, laakiin Ciisahan degan Somaliland waa kuwii nala dagaalamayay ee dagaalka ku jiray. Meel walba oo aad tagto Kenya, meel kasta oo aad tagtaba qofka dirka, midda kale sideedaba meeshii aad tagtaba qofka dirka ah toliimo iyo wanaag iyo ixtiraam buu kugu soo dhaweynaya. Haddaad gobolka Liibaan tagto, waa lagu sooriyeynayaa, waa lagu soo dhaweynayaa, toliimaa taalla. Haddaad tagto dowlad deegaanka, waa lagu soo dhaweynayaa. Muqdisho haddaad tagto, qof dira waa kuu dagaal. Meel walba, magaranaysaa, Kenya, meel walba qofkaa Isaaqaasi isaguunbaa dirka lagu kari laayay. Ilaahay amarkiisa kaa Isaaqa isaguunbaa sii cararaya. Ya, waana reerkii dirkii dee ugu faraha badnaa. Iminka dirkani, qabiilkaa dhan ee dirka layaa shanta Soomaaliya degani, wuxuu u dhaqaaqi la'yahay ee meellaba uga muuqan kari la'yahay waa Isaaq. Meel walba Isaaq baa mushkilad ku ah oo dirkii la dagaalamayo oo magaranaysaa lugoynayo oo mar dafirayo oo mar cararayo oo mar Daarood u gelayo. Marka labada indhood lagu soo dhuftana.
Marka xal baynu baaraynaa maystiri, siyaasaddii Isaaq watay ama danihii baan iswaafaqayn maystiri.
Dee diro horta gebigiisaba meeshan la yidhaahdo Afrika iyo Soomaalida, haddaanad qabiilkaaga aanad qabiilka aad tahay haddaanad ogolaanin, waxba kuu socon maayaan. Geed sare haddaad waabto waad ku waalanaysaa. Jigjigaa lagu eeg, Kenya lacag laga soo ururiyey, Jigjigaa laga soo shiray, Qadar baa lacag laga soo qaaday, Laascaanood baa lagu soo weerar. Daarood oo dhan oo af meel kasta jooga, Hawi oo dhan oo meel kasta jooga, Soomaali oo dhan intay leeg yihiin, adiga sidii ay Somalilandta u burburi lahayn bay ka shaqaynayaan. Qofkii dirta ahaayee odhan lahaa ka daayana, adigii baa ka cararayaba. Midda kale, kii dir nin qofka dirka ahay dee sababuu adiga godobtaada muxuu ka faa'iidaya? Eeg, iminka dowlad deegaanka haddaynu nidhaahno dirkaas noo hiiliya oo ay noo hiiliyaan oo kursigayna saaraan, Ogaadeen baynu soo kaxaysanaynaa oo dirkii baynu dafiraynaa. Dabeetana berritoole qofkii dirkaa wuxuu arkayaa isagoo dadkii kale, ummaddii kalena isku diray, Isaaqiina ay dafirayaanba oo ay leeyihiin oo ay Binu Axmed iyo Binu Haashim iyo balaayo kale sheeganayaan, marna ay odhanayaan Daaroodkiibaa baanu ilmaabtinahay. Waxsun been kuu sheegi ma. Iminka DNA da la qaado, la qabiilka Dhulbahanta, labada nin ee Dhulbahantaha ah iyo qofka Akishaha ah iyo ka Isaaqa ah, ka Akishaha iyo ka Isaaqa baa isaga dhow. Wallaahi dir iminka haddaad caabiow haddaad iska qaato, adiga iyo mid Jaarsa ay haddaad iska wada qaataan DNA, ama adiga iyo mid Digoodiya oo jooga kilil NFD aad iska wada qaataan oo dir ah, labada nin ee Dhulbahantaha ah ayaa u kala fog 3000 oo sannadood, 4000 oo sannadood, 5000 oo sannadood bay isu jiraan iyagu marka dib loo raaco labada isku qabiilka. Ogaadeen iyo markay noqoto Hartigu Ogaadeenka iyo Hartigu 20,000 oo sannadood bay isu jiraan.
Oo markaa imika waxaad leedahay qoladan imika waxaad leedahay oodii daarta lagu soo waa ururus baad leedahayba.
Maya, ururuska maaha, ururus maaha. Ee marka iminka la eego qabiil kasta horta ururuskani wuu ku jiraayo, dadkan dee Soomaalidu isu dhex geli jireen oo isku jireen. Laakiin labada Daaroodka iminka labada nina ka soo qaad, midna waa Mareexaan. Saddex nin haddaad DNA laga wada qaado, mid Mareexaana iyo mid Daarood Ogaadeena ama Absama ah iyo mid Hartiya, saddexdaa haddii laga wada qaado oo la eego intay meeshay isugu imanayaan, Waxay isugu tegayaan 20,000 oo sannadood, 20 sanad, 20,000 oo sannadood ka hor bay isku aabba ahaayeen. Laba dirkana kuwa ugu kala fog waa 2000 oo sannadood. Innaga iyo Samaroontoo kale, Isaaq iyo Samaroontoo kale, gebigoodba waa 1000 sannadood. Caligeriga iyo reerhaga inta isu jiraan, Caligeriga iyo Jaamac Siyaadka iyo inta isu jiraan Isaaq iyo Samaroonta, waxa u dhow inta Isaaq iyo Samaroonta isu jiraan baa uga dhow. Laakiin anagu waxaana laga dhaadhiciyay laba shay. Horta propaganda lagu furo, dirku ma jiro iyo waxyaabo beena iyo waa ururis iyo sheekooyin noocaasa, iyo talabaadoo ah inagii dee aan ogolaynba, iyo dee inagoo dhul aad u kala fog degan oo aan isba aqoonin ayaa keenaysa, moogta. Laakiin DNA gii la iminka DNA gan hadda la baadhay ee cusub wuxuu sheegayaa dirku inay gebigoodba aad isugu dhow yihiin. Marka carqaladda ugu weyn ee dirka haysataa waa inaga, inaadeer, waa inaga wey. Dhibaato aan inaga hayni dir ma haysato.
Absolutely. Arrinka waan isla garanay. Waxa dib aynu uga soo foqaynaa, istaraatiijiyad baynu samaynaynaa haddaa la ka dhigo, aynu dib boodhka ugaga tunno howlaha qaar oo siyaasad ka yeelano. Bal taa markaynu halkaa ku dhaafno, maxaa haysaayo kale xaggii jamhuuriyadda? Maxaad war ka haysaa dabada iyo gudo?
Wallaahi ni jamhuuriyaddii dee iminka horta dee wax saas ahoo cusub oo iminka jira ma jiraan. Kolay dee arrimihii waa socdaan, dhaqdhaqaaqii aqoonsigu waa iska socdaa, waa halkiisii. Qoladii Wadani baa lahayd, Imaaraadkii baa maye. Horta yaanan Wadaniba odhanine, telefishinkan MMTV iyo telefishinada waddanku waxay qorayeen Imaaraadka iyo Somaliland inay kala saxeexdeen in la dhiso madaarkan Hargeysa oo la casriyeeyo. Waxaa kaloo jirta iyaduna in la leeyahay Taiwan iyo Somaliland baa iyaguna heshiis wadagelayo, oo waxaa la doonayaa diyaaradahan Taiwan inay yimaadaan Somaliland, diyaaradan xun ee Etoobiya baastarada iyo waxaan meesha laga saaro. Dee waxyaabahaasaa wareegaya, laakiin warar kale oo waaweyn oo ilaa hadda aan anigu hayaa ma jirto. Ninkii Khadar Dhukurna koley Imaaraadku joogaa, Imaaraadkiina waxaa joogaa Axmed Madoobe iyo
Su-aal baan habareero ku weydiinaya. Wallahi halkaa haddii Axmed Madoobe iyo Deni, ha, okay, waaya, Axmed Madoobe iyo Deni marka iska joogeen iyagu. Ethiopia iminka dee saan maqlay waabay diiday e vcihii. Maxaa markaa kale ee jira? Bal ku soco Somaliland.
Wallaahi ilaa hadda wax la hubo, anigu waxaynu 100% hubo anigu waxaa jira dalka Jarmalka un wax arrintaa ka badheeray.
War horta mee su-aal baan ku weydiinayaa. Imika 1dii bisha waxaa kasoo wareegtay dee imika maanta waa 16 soo maaha bishu?
Ha.
16-ka imika Etoobiya maalintii laba jeer bay ka tagtaa timaadaana, falay duwana waa sidoo kale. Intaa rakaabku way degayaan, dadkuna way socdaan. Miyay dadka Somaliland yimaada wax caqabada ee kala soo kordhay?
De niyahow
Baa baxsadayna waan arkayo ile Somaliland waa ka tukuri kale oo ka warwareegayana waa arkay.
Niyahow, ilaa iyo hadda anigu war 100% adka horta maan baadhinba oo aada ugamaan daba tegin arrintaa gebigeedaba. Ii fiisaaya waxaa markaan maqlo madaxayga xanuuna, maan sii baadhin. Laakiin dee dowladda keliya ilaa iminka ka badheedhay waa Jarmalka. Dad badanina waxay leeyihiin diyaaradihii waad raacaysaa, laakiin diyaaradihii dhib baad kala kulmaysaa, waa inaad dagaalanto oo aad tidhaahdo waraaqihii la soo baxdo oo aad wixiiba wada murantaan oo immigrationkii isla tagtaan oo lagu sii daynay. Marka dee qofka iska miskiinka ah ee aan luuqad garanayn ee aan waxba haynin ee siduu kolleyba caqabadaasi way jirtaa, laakiin waa dagaal, dee dagaal unbaa ka socda. Marka sideedaba inagu Etoobiya iskuma hadlayn karo, waayo diyaaraddan Ethiopian Airlines maaha markii koowaad ay Soomaaliya u hogaansatay. Meesha xitaa waa tan ku qoraysa ee Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya baa ku qoran, ya Hargeysa Soomaaliya ku qorante. Marka diyaarado aan waxaan aqoon waa inaynu la nimaadno, ama waa inaynu inagu feker kale la nimaadno oo aynu diyaaradahan qaar aynu inagu 50% leenahay oo xitaa Etoobiya la shaqeeyo waa in la sameeyo, oo inagu diyaaradaha aynu Addis Ababa ka soo qaadno. Diyaaradahan Fokkerka Addis Ababa ka soo qaadaya dee inagu waynu samaysan karnaa, Itoobiyana shir baynu kula geli karaynaa. Ee inagii baan shaqaynayniyo dhinac kasta waynu ka hurudnaa, laakiin dee marka layna karbaashuun baynu indhaha kala furaynaa. Waa sidaa arrintaa dirka aynu ka hadlaynay, marka indhaha laynagu dhuftuun baynu indhaha kala furaynaa. Markaas bilaabayna.
Waa Waa mahadsante. Waa Khadarow, ma joogtaa? Khadarow, ma joogtaa? Wasiirow, ma joogtaa?
War Caabiyow, de anigu dukaan baan miisaa, iga raalli ahaada, raalli ahaada, bal shaqa yar baan ku jiray.
Waxaa soo gaaraya inta dadka u yeedhayso.
War inaadan bal, war bal in yaraan ku socdo.
Bal ku soco inaade.
Anigu aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, horta waad mahadsantihiin kulligiinba dhammaantiin, intayna maqlaysay, intayna dhegaysanaysaba. Salaan ka bacdi, warniyow, horta ilmaarayaalow, laba qodob baan yar taabanayaa. Labadaa qodobi anoo soo koobaya. War niman yahow, waxa socda, waxa iminka socda waxa weeyaan madaxtooyadii waad maqasheenoo waxa laygu yidhi warku waa cad yahay. Hub fara badan baa ayaa laga soo qaaday xeradii militariga. Dee meeshii wax galay aanu garan maayo, cid weerar madaxtooyada ku ahna garan maayo. Niman yahow, xukuumaddii laba mid bay samaynaysaa: inay ummaddii wax ka qariso oo ay tidhaahdo waxbaan qarinayaayoo waxaan noqonayaa, maxaa yeelay, tahriibiin baan bilaabaya, waxbaan qarinayaa oo shacabkii waxba u sheegi maayo, oo wadahadal baan hoos ka gelaya, oo hawada ka hadli maayo, oo waxa dalkii dhammaan danihiisii la ii doortay ka hadli maayo, hoostana heshiisyaan ka gelaya. Arrimahaasunbaa keentay, dee arrimahaasunbaa keenaya arrimaha la leeyahay, haddii laba kuran yahay arrimaha hadda maxaa yeelay la xaqiijiyey ee la leeyahay, maxay ahaydey, madaxtooyada hub lagu soo daabulaya, waa la baqayaa. Dee waa gartooda, way baqayaan. Waxay ka baqayaan shacabkii ay u dhaarteen bay dee been u sheegayaan, soo maa? Oo qadiyaddii halkay ka shaqayn lahaayeen, ee dowladihiina daninaya la shaqayn lahaayeen, oo maxay ahaydey hawlaheennii iyo danaheennii aynu lahayn iyo dalkani mustaqbalkiisii ay ka shaqayn lahaayeen ayay ka muquuranayaan oo ka dhuumanayaan. Warnimayo islaameed, lama arag ifcaalamiinka dalku danaynaya oo wax kula doonaya oo raba cadowgaaga, maxay ahaydey, inuu meel kala soo jeesto oo haddana, maxay ahaydey, aanad la shaqaynayn. Wuxuu yidhi ninkaa madaxweynaha, wuxuu yidhi muddaxuleedkayga intaan hayo ayuu intiraafku imanayaa. Nin odayo macquula u jawaabay, wuxuu yidhi intiraafku, maxay ahaydey, maadoo Hargeysa dhex fadhiyo buu kugu imanaya intiraafku? Intiraafku miyaanu shaqo adag u baahnayn? Ma intiraaf baa iska yimaada? Madaxdii soo martay muu iska yimaado? Waa kuwii dadaalayey, meel walba gelayey, isku tuurayey, ilaa bad iyo bari baa gelayey. Haddii intiraaf iska imanaya, Muuse Bixi muu iska fadhiyo, iska joogo? Kii ka horreeyay Ilaah u naxariistay muu iska joogo? Maxay la safrayeen? Maxay ummadda, maxay adduunyada, maxay ay dhaqaalaha ugu bixinayeen, u tegayeen, ee cadowga la dagaalamayeen haddii intiraaf iska imanayo? Dee inaad muluxdirxeedka madaxweynuhu hadduu yidhi intiraafka anoo hayo uu ii imanaya, intiraafka in laga shaqeeyaa buu u baahan yahay, in la dadaalaa buu u baahan yahay, iska iman maayo. Halkaa waxaa inooga muuqata, maxaa yeelay, qawda maqashii waxna ha u qaban. Waar si cilmiyeysan oo, maxaa yeelay, maskaxi ku jirto, nimayo, xukuumaddan aynu la xisaabtanno. Waxay uga cararaysaan waxa weeyaan wax xisaabtan la'aan, waxa weeyaan transparency. War waddankan lagu maamuli kari maayo tahriib iyo hebelow dhuumo oo bax, oo berrina airportka adoo dhuumanaya soo gal, berrina airportka adoo dhuumanaya ka duul, oo dabeedna meel aad aadayba, maxay ahayd, ha noo sheegin, meel aad ku soo shirtayna ha noo sheegin, dadkana waxba ha u sheegin. Dee waa mid subxaan Allah, shacabkii dhagaha u taagan waa yaaban yihiin. War meeshan maxaa ka socda? Dadkeennu markay baxaanna wayn, maxaa yeelay, wayn ogeyn, markay yimaadaanna wayn ogeyn. Nimanyo, arrimaha noocaasi waa arrimo taagan weeyaanoo dadkuna ay u dhegtaagayaan oo in laga qanciyo su'aalahaasi u baahan yihiin. Arrintii su'aal way soo dhaafto, waxay maraysaa, maxay yeelay, dhuumashay maraysaa. Nin maxay ahaday, nin qaawana biyo iskama dhowro. Arrimaha noocaasa waa arrimaha qaranka, maxay ahaday, dhabarjab ku ah oo u baahan in laga taxadaro waxyaabaha iman kara. Nimanyow, anigu fikirkayga haddaan qiyaaso, war dadkan waxa inagu wadaa meel aynaan ka soo noqon karin baan u malanayaa. War ceel aynaan qodi karin bay inagu wadaan baan u malanayaa nimankan dhudhuumanaya. War waxa wanaagsan, dalku shuruuc buu leeyahay oo xeer baynu dhigannay. Markaa nimanyow, aynu fadhiga ka kacno. Waynu hadallay, hadallay, hadallay. Hadalkaasi wuxuu u baahan yahay in la xigmadeeyo maroo lasoo yaro afjaro xoogaa. Haddaynu maalin walba ka kacay islaam baa saliid lagu shubayo, meel baa baasin iyo dab ka kacay, un aynu maalin walba aynu, maxaa yeelay, qayladhaan dirno. War nimanyow, adduunyadu intaa meeting baa la gelaya, waa la fekeraya. Cadowgu meeting buu inoo gelayaa oo maxaa yeelay, wuxuu inoo gelayaa cadaawad, oo wuxuu dalka si loo baabiin lahaa baa la gelaya.
War qorshay dhiga, qorshay cadowga qorshuu dhiganaya, idinkuna maxaa inoo qorsho ah? Ila maalin walba iska hadli mayne. Qorshaynu u baahannahay, caqli baynu u baahannahay, maal baynu u baahannahay, maskax baynu u baahannahay, dadka aqoon-yahankaa baynu u baahannahay. Uma baahnin meel ka tarogo la yidhaahdo maxaa yeelay oo gulwada ah uma baahnin oo meel ka gudwadeeya. Waxaan u baahannahay maxaa yeelay dad caqli u xisa, maxaa yeelay caqli la saaxiiba. Waxaan u baahannahay dad maxaa yeelay wax fahmaya. Waxaan u baahannahay dad garanaya meeshay wax u socdaan. Bal qof aan garanayn ba meeshay wax marayaan iyo meelay wax u socdaan muxuu ogyahay? War dadkii dalkii dadkan lahaa way nool yihiin. Maxay dadkii wanaagsanaana ma dhammaanin, dadkii caqli lahana waa nool yihiin. Waananu xisaabtanno. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, war xukuumaddan aynu la xisaabtanno. Haddaanay xisaab ogolayna dee runta aynu sheegno. Ilmaariyaalu xisaab celin ma rabaan, in lala xisaabtamo ma ogola, in maxay saxaafaddu wax weydiiso ma ogola, shacabka in wax loo sheego ma ogola, in lala xisaabtamo. Xisaabtu gormay ceeb noqotay? Dad baa kule macaaridmo. War macaaridmo wax duminaysa ma nihin. Annagu waxaanu nahay dalkii iyo dadkii. Waxaan doonaynaa in maxaa yeelay in dadka la qanciyo oo wax laga maxaa yeelay ummadda wax loo sheego oo aan la dhuuman. Macaaridmo wax duminaysa ma nihin, macaaridmo wax toosinaysa nahay oo dalka iyo dadkaba lex jeclo ka leh oo ummaddaa u naxaysa. Maxaa yeelay lixdankiina maxaa yeelay la baabiiyey mustaqbalkoodii, mustaqbalkaygii baa lagu ciyaaray, khayrkiina jaamacaday ka baxeen, annana xamaal baanu gallay. War adduunyadu saan kusii jiri maysee, bal kuwa dambe ee iminka innaga mustaqbalkeennii baaba'ayey oo awayaasha lixdankiina baabiya, kuwana hadda waa kuwan doonaya inay indhaha isugu keen dhuftaan wixii lagu soo halgamay. Dhiig baynu ku fadhinaaye, xisaab kuma fadhinee. Niman meeshan dhiig baa lagu fadhiyaa, rag baa meeshan u godgalay, rag baa doonaya inay rag baa doonaya inay meel aan laga soo rag baa doonaya meel aan laga soo noqon inay geeyaan.
Bal waaye ma warkaagu waa cad yahay.
Waar bal dee hadday iibinayaan dalkanoo faasaxayaan, waa bal dee aanu isu nimaadno, inaguna aynu qorshe yeelanno.
Waaye warkaagu waa cad yahay, waan gartay. Khadarow soo bax.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bal roob bay hayee.
Waxaan ku soo gebagabeynayaa caabiya inaadan anigu nin iska hadlay eeg dad eeg qofku inuu iska hadla maaha. Anigu ma eeg waxa weeye anigu hadalkaygu wuu cad yahay. War dalkan iyo dadkani waxay u baahan yihiin la xisaabtan cad bay u baahan yihiin. Uma baahana maxay ahaydey nin meel guudwala ah oo meel ka hadlaya uma baahna. Waxay u baahan yihiin mustaqbal bay dadkani u baahan yihiin. Mustaqbalkaygii annagaa seegnay. War dadkaa dhallinyarada ah ee dhalan doona ama kuwa hadda dhashay mustaqbalkooda aynu maxay ahaydey wax iska weydiino, dalkan iyo dadkan say u noolaan lahaayeen, dalkoodan maxay ugu badbaadi lahayn aynu faliga samayno ilmaaryaalow. Wasalaamu calaykum ilmaaryaal.
Waaye nimcoy, ma roob baa ku hayaa?
Roob baan haya walaale, waan salaamayaa marka hore.
Maasha Allah. Ilaahay mid khayr qaba.
Aamiin walaal. Allah allaahuma sayba naafican baa leenahay, roob khayr qaba Allaha ka dhigo. Inankaa dirta ayaanu soo galay. Dirteenna waa inaynu ka daba tagnaa. Dirteennu 23-kii aad bay u dagaalantay markii badda la bixiyey. Xilligaa iyadaa Nairobi baan ku sugnaa. Dirtaa Itoobiya xuduudka ilaa Kenya degan aad bay u dagaalantay. Dirtaa mar labaad weynaynu xoojinaa saynu dadkaa usoo aruurin lahayn. Dadkaasi waa dad wanaagsan, waa dad inala abtirsin, abtirsinta xitaa waa lay baray, ma garanaysaa? Wallaahi dadkeena waa inaynu ka daba tagnaa maraa waaxid. Dadkaas waxaan ku inankaas waxyaaba badan buu isoo xasuusiyey maanta. Marka meeshu waa dee meeshan waa meel weyne, lagama wada hadli kare meel walba laguma maro furtee. Ee dirtii weynaynu ka daba tagnaa. Dirta idinkana walaal dhabarkayaga iyo dhabtayda way idiin furantay, nagana raalli ahaada, xumaan ma nihin walaale. Muxuunbunbaa iskaga kaaya jirto, dadkun baanu iska xambaarnaa, xaar kasta waanu qaadanaa, naga raalli ahaada diray. Waadi salaamaya dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay. Waar Khadarow ka soo bax muudka, dabeetana waxaa ku xiga wasiirka jiifa baa ku xiga, dabeetana cadow jabiyaa ku xiga. Khadarow ma joogtaa?
Waraaye, waan idin salaamay. Aabo, aad baan idin salaamay.
Soo dhawow inaada waa kaa qaad.
Horta dee arrimaheenu meel wanaagsan bay marayaan. Aqoon raansigii waxaa igu maqaalaa imika inuu wasiirka arrimaha maaliyadda uu joogo Maraykan, gogol xaadh uu yahay, odaygana uu dhowaan tegayo halkaa, heshiiskii imika miiska saaran yahay.